Dowladda Finland waxay sheegtay haddiiba ay ku biirto gaashaanbuurta NATO inaanay ogolaan doonin in dhulkeeda la keeno hubka nukliyeerka ee waxgumaada. Dowladda Finland ayaa waxay la leedahay soodin ka badan 1400 oo kilomitir dalka Ruushka, waana mid aanay dowladda Ruushku marnaba ogolaanayn in dalka Finland la keeno ciidan ka socda NATO iyo hubkeeda waxgumaada toona. Balse gaashaanbuurta NATO ayaan lagaga mid noqon karin shuruudo noocan ay dowladi soo bandhigto. Dowlad walba ku biirtana waa mid laga doonayay inay u hoggaansato sharciga iyo dastuurka u yaalla gaashaanbuurta, kaasoo dhigaya dowladahaas oo dhan in laga furan karo saldhigyo hubabkoodana la geyn karo. Gaashaanbuurta NATO waxayba u samaysan tahay dowladda Maraykankuna ugu talagashay inay hubkeeda ugu soo dhaweyso dalka Ruushka iyo dalalka kaloo adduunka ay la dagaalamayso. Had iyo gooraalana dowladda Maraykanku waa mid jecel inay gaashaanbuurta kusoo biiraan dalalka deriska la-ah dowladaha waaweyn oo is hayaan. Mana aha dowladda Maraykanku mid ka yeeli doonta Finland iyo codsiga ay wadato. Waqti xaadirkan Finland iyadaa u baahan gaashaanbuurta NATO, raadinaysana meel ay ka hesho damaanad qaad amni. Iyadoo dowladdaasu damaanad qaad amni raadinaysana maaha mid awood u leh inay iyadu shuruudo la timaado. Daawadayaal, fadlan muuqaalka lay garay ee mahadsanidin.